Waxayna wada mideeya af keliya, waa waxaanu dadka isaga xigno, waxaanu dadka isaga xigno. Markaynu waxaan oo kale ka hadlaynana waa wax midaysan baynu nahay. Siyaasadaha la isku khilaafaa, laakiinse waxaan waa afkeennii oo ay tahay inaynu wada kobcinno oo wada korinno weeye. Waa waxayna mideeya, waa saacadaha yaryar ee Soomaalidu midaysanta. Waa mama midowda, saa u midowdaaba way adag tahay. Waa marmarka yara kooban aa midaysantihiin marka waxaan laga hadlaya, waayo waxayna mideeyo oo aynu wadanaynaa baynu ka hadlaynaa. Nasiib wanaaga waxaa ii aniga nasiib wanaag inaan saacadaha yar ee aa midaysan tihiin in anigu idin hor fadhiyo ayaa qiimo gaaraya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa afsku idiin mideeyo ayaa halkan waxaa idin mideeya wax fara badan, wax badan badan baa idin mideeya oo aan yacni waxba idinkama gelin waxa dalkii yaalla. Halkaa wax badan idinku mideeyaan. Duruuf baa ku nooshihiin adag, dowlad kaliyaa la wada joogtaan oo wax keliya idiin wada taqaana, oo si keliya idiin wada egta, oo wax keliya idiin wada haysata, oo aan jecelahay inaa u midowda, inaa yeelataan yuhuun aa isugu sida maanta aa isugu timaadeen oo kale. Dadka wax way isku khilaafaan biniaadamka oo dhan, biniaadam wax isku wada heshiisii ma jiro, laakiinse waxaa jira khad cas oo la dhaafi karin baa jira. War khad cas yeesha, khad cas yeesha, khad cas ma lihidine, khad cas yeesha oo meel aad tiahdo halkaa lama dhaafi karo, kala fogaanteenu halkaa ma dhaafi karto. De markii afka laga hadlayo kale haddaan tahaan isku afa ma lihin, waa mashkiladii laynay oo isku afa ma lihin. Ama marka danaha gaara laga wahday, dana badan oo idin wada kulmiyaa jira oo dhibaatooyin fara badan baa halkan idinku haysta oo ay tahay inaa wax guud ka yeelataan oo tala guud ka yeelataan. Waxaa kaloo jira waxbarashada dhalinyaradiina halka joogta inaad dadka gashaan oo waxbarataan. Waxbarashada waa kulli, anigu waxaan u haystaa dhalinyaradooda way ku lidataa. Intaan soo mariya aniga dhulka yani kuma badna, si aan doonayo kuma badna, yani iskuullada ma dhamaystaan. Yani dee markaa waa durabaad isu baahanaysaan. Markaa waa dadka laba iska daaya, labadaa u kala xaggaa iyo xagganoo bal halka noqda, meeluu dee noqda, amba iska noqda dhulkiini ku noqda, amba kala haada dee labada wax kama dhexeeyaane, meeluu dee gala. Qaar baa Qaahira imika gurya ka dhisanaya, baa Qaahira inta ka galay oo aan arkay fiidiyoyaal kusoo sawiraya Qaahira. Qaahira maxaa Qaahirana qaar baa tegaya, Qaahira qaar joogaan, qaar Hargeysay joogaan, qaar Muqdishoy joogaan, qaar halkanay joogaan. Si allaa si allaasaadkii garan maayo. Taasina waa mid waanoodin leeya wareedhaha waan wax wada qabsada oo isu taga ayaad odhan lahaa. Markaa waxaa ku tihiin halkan markaad joogtaan ma kala tihidin qabaa'il, ma kala tihidin gobolle, ma kala tihidin. Markaa fiilishka la hadlaysaan, fiilishka markaa la hadlaysaan, nin walba siyaasaddiisa xor buu yahay. Ha isku ha odhanin haddaad ila siyaasad noqon kula hadliba, anoo kula siyaasad hayn baa wax naga dhacayaan. Markaynu Finland joogna dii maxaa siyaasaddeeda kaa galay? Haddaan anigu Hargeysa Muqdisho saan u arkaya, maxaa kaa galay? Anigu halkaan kugula noolahay dee igala ila shaqee, aynu waa shaqayno, dan baa inaga dhaxayse. Laakiin se hadday khilaaf idinku kala dhex dhigto, waxaa dhowr kun oo kilomitir idiin jira, waa dara wey. Isku khilaafsanaada xaq baa u leedihiin, nin walba intaad dooniso fikradaada soo rumaysnow, laakiin halkan mid baa ku tihiin dee. Marka idinkiyo Finishka la yahay mid baa tihiin, kala soocun baan leeyahay oo ha jiro meel aan la dhaafi karin ha jirto. War xad u yeela, haddii kale waa dabargo'aysaan oo meel baa lagu dabar xaggaana lafimo ole, halkana intiina hadhina waa ku dabargo'aysaan. Si ma waa bal oo kulama yeesha oo gobolkaa ka timaadeen iska ilaawo. Markaa halkan ka hadlaysaan ee Finishka arrin waa doonanaysaan iska ilaawo, oo foodkiina xataa wax idiin goynaya oo ku mid ile foodkiinu waa intiinaasoo Soomaalidu foodkeyga ciddaanu siino waxaasaanu ka rabnaa, af Soomaaliga ha la dhiso, waxbaana tari lahaydeen xitaa, afkaa kobcin lahaydeen xitaa. Annagu xusbiga farta korinaya jaamacadaha af Soomaaliga ku dhigayaan codkeyga siinayna, codkiina afkiina u hiil noqon karaya, halkaas wax looga hili karaysaan. Haddii aasa kulminba maxaa ka xijinaysaan? Markaa imka xijin waayo dalkiina hiil uga baahno, hiilkiina midnimadiinu ku xidhan yahay, waxaa looga baahan yahay.